Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga Caawa. Wax kale ma aha, Cabduqaadir Boos iyo niman la yidhaha beesha Mareexaan ayaa barxadda loo banaynayaa. Horta mar haddaan isfahnay, soo inaan bannaanka isla aadna maaha. Mar horta intaanan guda gelin, bal ninkaan Mareexaan ila daawada.
Adeer qoriga haydhiibin, iga daa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin.
Walle ani ima sirtid, walle ani ima sirtid oon kaa afeeftay, habeen hore kaa afeeftay. Xuseen Shirow, wiil Mareexaanow, ani ima sirtid, laakiin waxaas koley Mareexaankaad ka dhalatay, iyagu xumaan iyo samaan Farmaajo iyo adiga waa idin wataane, laakiin Hawiye turub barayna horaan u sheegay. Kol haddaan reerkeyga habeen hore la hadlay, horta waa Ilaahay mahadiis, iyagoo kaa dharagsan baa timid, iyagoo kaa dharagsan ayaa timid. Waxyaabo badan baa daaha ka rogaya caawa. Habeen horaan idinla hadlay, caddeenna waa haysataan, caddeen waad haysataan, laakiin maxaan rabnaa marka? Wax badan inaan ifiyo. Bal horta heesta ugu celi mar labaad. Muxuu leeyahay ninka? Muxuu leeyahay?
Adeer qoriga haydhiibin, iga daa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin.
Hadda ninka saan buu u hadlaa. Horta wuxuu xataa qarsan waayey, wuxuu xataa ilaabay maankiisa qabiil iyo qabyaalad intay ka buuxsanta ninkaas ayuu xataa wuxuu ilaabay in Ramadaan lagu jiro oo muusiga dembi yahay oo mataqaanaa dadku sooman yihiin ayuu xataa qarsan waayey, because of qiiradda iyo qabiilka lafaha ku jiruu qarsan waayey wiilkaa Mareexan. Xuseen Shiro qayladhaan buu ku jiray, 4 sano aamusnaa, 4 sano Xasan Sheekh Maxamuudna, 4 sano Xasan Sheekh Maxamuud uu joogayna hal maalin lagama nasab. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa ware. 4-tii sanoo Farmaajo joogay hal mar isagoo hadlaya ma aragteen? Isagoo heesaya ma aragteen? Goormuu heesay? Markuu Hawiye muuqdo. Isaga sidiisa Hawiye ama madaxweyne ha noqdo ama seven ha watee, Hawiye Aljaziira marka laga soo daayo low sugaa isaga. Hawiye oo Aljaziira taagan uu sugaa. Waaya, saas maxaan ku iri? Xasan Sheekh Maxamuud haddii naag iyo nin Kaaraan ama Dayniile lagu dilo, heesuu soo samayn jiray isaga iyo tiimkiisa. Dee Farmaajo ma qabsay heese ammaana mooye, heese dhaliil ah horta lagama hayo. Siduu ugu faraxsan yahay qabiilkan waana baray. Fanaan reereed waaye. Anagu fanaaniinta isaga camal ma qabno oo way xishoonayaan. Bal hadda ninka tunjira oo Hawiyaha oo Xasan Sheekh u heesaya balkeen ma jiro. Waaya, Xuseen Shirow, anaa Hawiye u hadlaayo caawa, anigaa Hawiye u hadlaayo. Muuqaalkaana waan hubaa inuu kusoo gaari doono. Luuqad naxariisnana kuma hadlo, luuqad naxariisna kuma hadlo. Xasuusnaaw, anigu kitaabkaygu meel qabiil uu mamnuuc kaga yahay ma jiro. Adna sidoo kale dee raganimada saasaa u aqaan. Anigu waa u doodaa habeen kasta Hawiye, adna waa u haystaa Mareexaan laandheere. Seen baan nahay, kuwaa nagu dhex dhunsan, laakiin rag baa nagu dhex dhunsan. Marka waxaan rabaa ragga halkan ku jira Hawiye iyo gabdhaha Hawiye, Isaaq, Raxaweyn, adigu cab ninka Xuseen Shire inta ila fahamsan horta muuqaalkaa share garayso. Xuseen Shire halkaa su-aale ka weydiina, waad share garayseen. Xuseenow, berigii ina adeerkaa ninkan Mareexaan uu kursiga soo fuulay, Soomaali horta waa ku baratay. War ma u heestay 1000 qofood oo Sooba ku dhimatay oo Hawiye u badnaa iyo Raxan Weyn? Hal mar kama soo heysin. Sababta maxay tahay? Nin reer diiniya kursiga ku fadhiyo Mareexaan ah. Alla runtu qaraar badanaa, alla runtu dhib badanaa. Nin Mareexaana kursiga saarnaa, adeer kunbaa dhimata, maxaa ugu soo hees weys? Waaya, waa ka tegey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la weeraray. Adeer, dimuquraadiyadda hadil maxaa u dhigaysa? Fanaan baa tahay mise anoo dabaala, anagoo dabaala kugu ficnaan layn adiga? Waayahay, Qalbi Dhagax, haliyey qaran oo ONLF u dagaalamaya 30 sano ka badan, oo xaaskiisa iyo carruurtiisa uga tegay sida nin dhintoo kale, ayuu Farmaajo intuu qabtay sida xoolo neef arya ka iibsaday Etoobiya, cabsi uu ka qabo Abiy iyo kursiga in lagu sii haayo.
Adeer, wadani hayga dhiibin. Adeer, wadani hayga dhiibin. Maxaa hees uga dhigi weyse tolbeele? Xasuus rag xasuusta way u wanaagsantaha, uguma darto kulley. Qalbi Dhagaxa dhiibin, adeer, Qalbi Dhagaxa dhiibin. Waa anigoo kale, maxaa ugu hees weyse? Waa garta. Maxaa kale? Adeer, dekadaha ha dhiibin, dekadaha baarlamaanka laga qariyey ee Farmaajo u saxiixa Etoobiya. Adeer, dekadaha ha dhiibin. Maxaa u dhihi weyse? Ma dhihin. Waa Mareexaan, waa ina adeerka oo Mareexaan. Al ilaa Xasan Sheekh ma ahan. Xasan Sheekh oo Qalbi Dhagax dhiibi lahaa, Xasan Sheekh oo dekada dhiibi lahaa, alla intee lagaa geli lahaa? Habeen kasta hees soo saarneed, habeen kasto. Oo maxaa dhaca kadib? Madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaare horaa la weerar. Adeer, dimuquraadiyadda ha dhaawicin. Adeer, maxaa uga soo hees weys? Banaanbaxayaal dastuurka qodob ka mid ah raacaya, dibadbaxayaal wadiniyaal muwaadiniin Soomaaliyeed oo reer Muqdisho u dhashay ayaa beebayaal lagu duqeeyay. Ma banaan bixi kartiin ilaa meel walba. Adeer, dimuquraadiyadda u hiili. Maxaa adeerkaa u dhihi weyse? Adeerkaa Mareexaan maxaa saas u dhihi weyse? Waayaha, adeerkaa waa waashe ood qabyaaladda ku jeceshahay, ood qabiilka ku jeceshahay. Waa cararay, kobu gashta, haddana baarlamaanka u taga, 2 sano iigu daro. Adeero, 2 sana ha ku darsan. Maxaad hees ugu qaadi weyse? Adeer, extension maya hees laa maxaa u samayn weyse? Intaas aan aniga hadda ku weydiiyey in kale. Soomaalida caawa inaan kala baxnaan rabnaa, wax isbarna, wax kala faa'iidaysana mogta. Intaas adeerkiis uu ugu heesi waayey intaas. Horta bal heesta igu soo celintaana gudagel ii daar heestiis.
Adeer, qoriga haydhiibin, iga daa haydhiibin, adeer, qoriga haydhiibin.
Waayahay, intaas aan soo sheegay waxaa la dhahaa sabab. Sababay ahaayeen waxa dhan. Waxa sababa hadda waxaad ku haystay, waxaa hadda u haysta oo ilmahan qoryaha soo qaatay ee extension ka diidan, sababta aan kuu soo tiriyo, adeer, aad uga gabatay ayaa horta ficilkan keentay. Annaga maankeenna ha ku ciyaarin, ha rogrogin, kubad maaha. Waxaad ku heysaysa ficil waayo, ficilkana sabab buu leeyahay. Marka anigaa waxaa iga sheekeene ficilka waa xun yahay, laakiin sababti ah maxaa dhaliya? Maxaa dhaliya? Wax kasta sababay leeyihiin. Gabar jidka maraysaa isku duubi karaa? Ma iska kee dili kartaa? Maya. Sababay leedahay. Maxay tahay sababta? Waa qabaa. Marka ad waa qabaa ha qarine, gabadha isku duubi. Qiira Jabaankaas Mareexaanka ciyaalka gada joogo iyo Mareexaanka Caabud Waaq joogo ugu heestaas la aad. Habeen horaan Hawiye la hadlay. Hadday xasuus leeyihiin, xasuus kuma ogeen ciddeyda anige. Hadday xasuus leeyihiin, waxyaabo badan oo dalkan ka dhacay u joogeen, welina wadaniyadda iska jecel yihiine. Xuseen Shiraa intuu fanaan iska kaa soo dhigo, kuu soo labisto, suud kuu soo xirto, uu kuu heesa asa daawanay, ka war dislike. Horta waxaan rabaa aabbaheed iyo hooyadeed heesaas in loo geeyo. Intuu Hawiye yahay caaw mid baan ka codsanaya, iga gaarsiiye. Haddaan tolnahay, war ninku nagama caqli yaraa, nagamana dabaashana, nagamana caqli badna mogto. Waa annagoo kale. Qabyaaladaa ruuxaysa bas, way ruuxaysaa. Adigu marka si aad ula tartantid qabiilada kale, Hawiye waa in qabyaalada ku ruxdaa. Laakiin dadka wareegsada oo wariyaasha iyo fanaaniyiinta iyo siyaasiyiinta waa la haystaa. Xuseen Shiroo kale hadda ma jiraa nin Hawiye ah oo Xuseen Shiroo kale oo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u sheegi kara? Har qaran dumis waaye, fanaan qaran ma aha. Ah, waa la handadaa. Laakiin Xuseen Shir waa soo qaadaa halahaas. Wallaahi bilaahi tallah, wuxuu arki laayahay wiilashaas Xamar jooga, dabka Mirinaayo Shiir kole ayuu dhiiggiisa waa sari laaya. Ninkaas xanaaq oo ka qabo ka war iyo gumaysi oo ninkaas kula rabo ka war. Qora ha ii dhiibin. Oo Farmaajo muxuu ku duqeynaya banaanbaxyaasha? Adeer, qoriga jooja. Madaxweyne muxuu weesi waay? Oo miyaan nacasna annaga? Waa yaabanaye, maxaa naga qaldan? Ma Hawiya wuxuu noqday wax oo canjal PlayStation oo Mareexaanka ay ku ciyaaraan? Horta ninkan dislike hadduu jiro, Hawiyow, caawanaa idin hadlaya. Rag idin hadla ma waayina, laakiin waa la gumaystay oo maskaxda laga haystaa. Anigu kitaabkeyga kuma taala wax la yidhaha qabiil mamnuuc, kuma taal. Si lamida Xuseen Shire oo kitaabka uu haysto qabiilba ku jirinba oo la soo taagan yahay. Bal qaraxi Shaamow, qaraxi Shaamow iyo qaraxii Soobe yaa khasaaro badnaa? Qaraxii Soobe ninka aamusay ayaa maanta wuxuu ku leeyahay qaraxii Shaamow waa u qaadaa hees.
Waxay ku marmarsiyoonayaan hebelaa xanuunsan iyo hebelaa xanuunsan iyo hadda hebel ma xanuunsanaya. Maxaa u heesay? Anaa muuyo ii soo wadanay mooy nin lagu adeeganaa waay, laakiin qorshaha iyo qadiyadda iyo qabiilka iyo dhiigga, dhiig Mareexaan waay, dhiig Mareexaan waay. Laakiin Mareexaan oo aniga waxaan rabaa inaan mid weydiiyo caawa. War niman yahow, xidid baan nahay, xigaalaan nahay, wax walba isku nahay. Horta annaga markaa dhaqan la dhaho wax walbaa naga dhexeeya, laakiin reer aan iscishan dad yar mooye oo gabadhooda Ohaayo joogto, wiilkooda Caabud Waaq joogo, wiil kulli xaq iyo gar iyo gardarro Farmaajo, gar iyo gardarro Siyaad Barre saad ugu jirteen, Farmaajona gar iyo gardarro Mareexaan u taagay. Isku hadafati odaga, habarta, wiilka, qabiil nuucan waa ii dhimaya. Ansacaawa mid baa ku duceysana. Ilaah horta madaxweynaha iga dhigin. Oo maxaan u dhahay? Haddaan Mareexaan ka dhalanayninba, Ilaahu Mareexaan madaxweynaha iga dhigin, ma rabe. Wallahi waa duca dhaba. Ilaahu mar haddaada Mareexaan iga dhiginba aniga ood Abgaal aan ka dhash, Abgaal haddaan ka dhash iyo Hawiye, Abga madaxweyne ma rabo hadduusan mar Mareexaan Ilaah iga dhigin. Sababta maxay tahay? Dee waxaan rabaa ani qabiil ceebteeda qarinaya, saxaaradeeda diamondka dhigaaya, dad haddaa ku duulo nabadoon ah, kuwaan ku duulana ay yihiin munaafiqiin iyo qarandumis. Qabiil noocaas haddaan helin ma rabo. Maxaan ku falaa aniga qabiil haddaan duuli dhahayo war waa duushay reeraha islaamid ka leexo? Ma rabo. Kuwaasaa rabaa ani. Waad nasiib badantiini. Anse u malayn maaya hadda inaad kursi dambe oo Soomaali ku fariisaysiin. Kow dhaha, 30 sanaa maqneedeen, Hawiye isqoomaayo ayaad dhexda ka soo rogteene. Hadda markiini la arkay in la kala didaanba ka baqaa, ummadda dhan ba isku imaadaba, xitaa Somaliland ay ka tanaasusho calankeeda markiini la arkay idinka. Intaasna oday qaldan, owr qaldan oo ciyaal ay kusii ciyaareen waay. Xuseen Shirow, anigu kaa diiday, anigu heestan iyo hees lamidaba kaa diiday. Walaalow, dadka iga dhasha caawa waxaan leeyahay, fariintaa waa kusoo gaaraysaay. Reerka iga dhashay tol haddaan nahay, haddaan xidid nahay, haddaan dhiig nahay, dhiiggu biyo maahee. Heestiisa ninkaas dislike ha laga saaro caawa, dislike ha laga saaro. Waa nin gumaysi maskaxeed qaab fan ah nila soo dhexgala waaye. Marna ha aqbalinaha oo marna ha dhegaysaninaha oo waxaas yaan laga dhaadhicinin. Al Hawiye maxaad siyaasad ka dhimatay? Alla maxaa siyaasad ka dhimateen? Nin Hawiya oo Xasan Sheekh waas weligaa maarata adiga wuu xishoona. Aniga reer magaala ah, qabiil ha geli ma kota jirkaas feer ilmihiis ilaa gabdhiis aroosta eeg oo qabyaaladda inuu ku dhinto diyaar u ah. Ka war oo adigoo Hawiye aan leedahay Xuseen Shiraa dhegeystaa, bal ka war, adaa kasii liitee. Maxaad PlayStation aantaa marka CD PlayStation 2021 21 inaad tahay 2021 iyo 2020 midkaa taa noo soo cadee. PlayStation waaba taa adiga CD. Xuseen Shira nin dhegeysanaya PlayStation wax ma dhaamee, nooca aad taa soo sheeg. War dadkan ama gadaha joogaan sida isugu xiran yihiin, munaafiqnimona walaala lagu yahay, wanaagna walaala lagu yahay, nooc kasta way is wataan iyaga. Ciddaan ama Hawiye ama ciddaan aan ku daba feelno ama aan si kale isugu feelnay, sidaa hadda ku sugannaha si maaha, sidaa hadda ku sugannaha si maaha. Laakiin Gada waxaan leeyahay dadka degaba oo dad walaalahay ah, beriguu Farmaajo baxo ayaa waxaan ila weydiin doonaa maxaa xal idin ah. Farmaajo markuu baxo, reer Gadow, maxaa xal idin ah? Ciidamadin waa laga soo qaadayaa. Go'doon ciidan waa isgeliseen, go'doon dhaqaale waa isgeliseen, go'doon siyaasadeed waa isgeliseen. Saanaan habi ku tihiine, bal Xuseen Shire naga cishta reer Gado. Anagu fahanay, naga dhaadhacsiin maayo. Adeer qoraxa i dhiiba. Dee waxama wax kale ma wax, maxaa Farmaajo loola dagaalamaa keliya waaye. Farmaajo maxaa qoriga loogu wataa? Waa wallahi hadduu dhiig ka baqaayo, hadduu dhiig ka cabsanayo, soo baqarxiisa u heesi lahaa. Hadduu dhiig iyo dhiig Soomaali ku jirane, Qalbi Dhagax inta la haysa ma aamus lahayn. Annagu inaan doqomo nahay oo inaan dabaalan nahay ayaad noo haysataa, Xuseen Shirow, laakiin waa kaa horeynaa. Mar haddii Hawiye ninkii ugu caqli yaraa uu kan yahay, kuwa kale waa xishoonaya. Reer magaalnimo waaye, reer magaalnimaasaan ka dhigta. Reer magaal waa tolkey walaalow, reer magaal waaye. Reer magaalka u heesays ka jooji, waa fahansan yihiin. Reer magaalku wax kale maaha, qabiilka inta laga dudsiiyey ayuu reer magaal isku haystaa. Siyaasiga fiiri Hawiye, hadda siyaasiga Hawiye haddaa shaqo u doonatid, nin Murusadaa ama nin Xawaadlaha oo xildhibaan ama wasiir.
Qaranka u shaqeeya, qaran qabiilada kul kusoo kuraa si qaran si loo dhaho ninkan qabiil ma yaqaan. Dadkaasoo Xuseen Shir u heesaya horta habeen horaan ka hadla, kuwaas ku laaban maaye. Adeer, inaan ku fahanay, Hawiyaha i daawanaya ku fahmeen, share-tana ka fahan, like-tana ay soo saarayan ka fahan, intaas ka garo. Marka anagoo ku og nagu ciyaar. Marka film waxaa fiirsada oo Mexicana, anagoo ku og ma ii sheekeys. Allah, af Soomaali Mexican waay. Anagoo ku og adigu ma ii sheekeys. Marka anagoo ku og hadda kadib isku soo heesees, waana ka baxa anigu. Wasalaamu calaykum.